Because anaa lacagteeda leh, ikhtiyaar baan leeyahay. Marka ima oran karti lacag baa qaatay, lacag baa sii celisay, lacag baa saash, maxaa lacagteeda kaa galay? Waa ku tasarufaya, saan rabaa yeelaya. Taa marka horta macno weyn kuma jiro. Waxaad tiri adigu cid kasta ma la dagaalamaysaa? Anigu heeca maahi dee, anaa wax hogaamiy. I was born to rule. Aniga sidaydaba eg, anigu weligay waxbaan hogaaminaya. Intii awowgeen ina dhalayba waxbaan hogaaminay, waxbaan sa u hogaaminay. Inaan hogaamiye maaha, lama hogaaminayn, wuxun baan hogaaminayay. Marka nin inuu wax hogaamiyo u bartay yaa eg
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ogaanaysaa siyaasadda inay kulushahay Dani iyo Axmed Madoobe, Firdhiye oo taageersan Villa Soomaaliya, Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya oo siyaasad ku kala tagay. Hartigii shalayka garabka isku abal isweydii siyaasadda inay isbedelis. Waxay ku dareemaysaa walaalihii wada dhashay ayaa siyaasad ku kala tagay. Carabi ilkeen iskugu dhowna way isqaniinaan. Halkan waxaa kaaga soo baxayo dooda kulul ee Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku difaacayso Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii loo bixiyay Dal Xoreeye, kaasoo kasoo degay magaalada Laascaanood oo caleemasaar cajiib leh ka sameeyey, Firdhiyana halkaas ku caleema saaray. Beesha caalamka dhamna soo degtay gab magaaladii. Puntlandna waxay tiri leerkan baxayaba iftiinkan dadka shida waa anaga. Halka Xasan Sheekh Maxamuud markuu daaqad idinka daawanayo oo dhahay war Muuse ku laabta, Muuse ku laabta, markuu dhahaya anagana waxaa dhan anagaa nala dhalateen, shafka baa idiin garaacanay. Danina waa afku furtay, Gaalkacyuu ka sheegay in Laascaanood la xureyna.
Waxaad tiri adigu cid kasta ma la dagaalamaysaa? Anigu heeca maahi dee, anaa wax hogaamiy. I was born to rule. Aniga sidaydaba eg, anigu weligay waxbaan hogaaminaya. Intii awowgeen ina dhalayba waxbaan hogaaminay, waxbaan sa u hogaaminay. Inaan hogaamiye maaha, lama hogaaminayn, wuxun baan hogaaminayay. Marka nin inuu wax hogaamiyo u bartay yaa eg, adeerkaa Bolismanow, ninka la dhihi jiray Sharmaarke Cilmi Xariyan, nin reer diiniya buu ahaa. 1912-kii wuxuu sodog u ahaa Cali Yuusuf Keenadiid baa gabar uu adeer u yahay qabay. Sharmaarke Cilmi Xariyan waxaa dhacday geel baa niman Habargidir ka dhexeen. Nimanka Habargidir buu geelayga siiya. Waxaa rabaa inaad fahamtid Sharmaar ninka la yidhaahdo ee Bolismanow. Sharmaarke Cilmi Xariyan markii geelii Habargidir ka dhacday ayuu la hadlay, wuu bariyey, wuu bariyey: war xidid baynu nahay, war ilmaadeer baynu nahay, war deris baa nahay, war Galmudug baa isla nahay, balabalaba. Si kasta waa diideen. Rag is idaa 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 kuguma daayade, ya idaa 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 rag kuguma daayo. Markaasuu gabay u tiri 12 hal geela nagu siiya baa laga gabay. Wuxuu ka bilaabay halkaa saana inaan niman daaroodan inaan ka nahay. Markii ugu dambeysay, qodobkii ugu soo dambeeyey ayuu wuxuu ku soo gebagabay ninba dhalashadii inuu mintidii dhiig geela nagu siiyo. Oo nin wuxuu yidhi haa, wuxuu yidhi Cali Yuusuf haddaan mood idhaa maydalse u geeyo. Cali Yuusuf Keenadiid wey. Cali Yuusuf ninkii mood yidhaa maydalse u geeya, isagaa ninkii magan galaa mahad ka sheegtaa, madfac iyo dad baan heli karaaye maalka nagu siiya. Jarteen baa ila dhashay, sidaa darteed Habargidiray geelayga ii soo celiyeen. Ma uusan odhan reer diini baan ahay iyo Maraxaan baan ahay iyo sidaan ahay iyo none of that ma odhan. Kolley hadda wixii ka dambaysa ninba dhalashadii inuu mintidii geela nagu siiyo. Aniguna halkaa iyo Majeerteen baan aadayaa. Cali Yuusuf, Cali Yuusuf ninkii mood yidhaa maydalse u geeya, isagaa ninkii magan galaa mahad ka sheegtaaye, madfac iyo dab baan heli karaaye maalka nagu siiya. Waa goorma? Waa 1912-kii. Iyo Sharmaarke Cilmi Xaryan, Google garee, abwaan Sharmaarke Cilmi Xaryan, 12 qodob geela nagu siiya. Waa duuban yahay. Adeerkaa Idaajaa, Axmed Faarax Cali Idaajaa baa ka sheekeynaya. Maxaad waagaas meel kale waa aadi weyday? Warka waxaan fahmayaa inaad adigu markaa leedahay dadka cid kastaa la dagaalamaysa, cid kalaa la dagaalamaysa, cid kasta. Adigaa waagaa heeca ahayo marka geela laga qaada dhahayay kuwaana ila dhashay. Kuwa kaloo halkaanana waxay lahaayeen oo haddaan arkaya Xasan Sheekh u raran niman Isaaq iyagan ishayeen. Sidaas lamid hadda adigu aad u qaylinaysa. Muxuu soo qaylinaya adeerkood? Adeerkood baa halkaa soo qaylinaya, wallahi Isaaq baan ishaynaa. Markaasu wuxuu yidhi, waa Cali Dhuux, wuxuu yidhi haaweyda waxaan geelayaga hawdka ula daajay. Haaweyda waa maxay? Ogaadeen iyo Isaaq waa haawey buu yidhi, qishir ah. Haye, geelaygana hawdkaan la daajinaya. Oo sabab? Haaweyda waxaan geelayaga hawdka ula daajay, hee, waxaan hoos madoobiyo war dheer loogu hadimeeyey. Sabab? Harti baan ahay. War no, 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 Dhulbahantaa tahay. No, no, hartaan ahay, iga daayo Dhulbaanta ma rabe. War Shirshooraa tahay. No, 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 ma rabo. War Axmed Garaad baa tahay. No, iga daayo waxaas ma rabo, kuma istaagi kare. Hee, hartaan ahay. Haye, halyeygii Calina waa isku hubaa. War miyaad waalan tahay dee? Hartaan ahay, halyeygii Calina waan isku hubaa. Haye, oo maxaa isugu hubtaa? Isagaa hubkii noo haya iyo halowlo maadhin. Muxuu Sharmaarke Cilmi Xariyan kaga duwan yahay? Muxuu kaga duwan yahay?
Ninkii reer Diini Sharmaarke Cilmi Xariin oo geeliisa ay ka qaadeen Habargidir muxuu yidhi? Geela isiiya, Majeerteen baa la dhashay. Kana muxuu leeyahay? Isaaq iyo Ogaadeen waxaan geelayga ula daajiyey oo aanan uga cabsanay nin Hartiya baan ahay, laakiin Dhulbaanta mihi, igadaa Dhulbaanta kuma istaagi kara, meel lagu nasto maaha. Kaasi muxuu reer Diini iyo Mareexaan ugu nasan waayey? Igadaa meel lagu nasto maaha. Sharmaarke Cilmi Xariyan iyo kani waxay ka sinaayeen, Cali Dhuux maxay ka sinaayeen? Inay labaduba leeyihiin war annaga Majeerteen baana la dhashay. Waa waagaa de, waa waagaas de, waa 1920-kii baa laga hadlaya iyo 1920-kii. Waayahay. Adigu hadda waxay weydiinaysaa maxaad cid kasta ula dagaalamaysaa? Anigu dowlad ku nool biihi, anigu anaa iskay dowlad u ahaa waagaas. Waaga adigu axaarka cunaysay labadiinuba anaa iisoo qaylinaysan. Oday kale aan kaa daba geynayaa oo la dhihi jiray isna guba ku jiray oo Ralaascaanood ahaa, waxaa la dhihi jiray Khaliif Aw Axmed. Niman Habar Jeclaa bay ishayeen oo nafti ka qabtay. Markaasuu qayliyey: "Suldaan duub leh daaraha khatiman badaha duunkooda." War suldaanka, suldaamadu waa isku ekaanayaane, maxaan ku garanaynaa inuu ninkaasi suldaan Majeerteen ahaa? Suldaan duub leh daaraha khatiman badaha duunkooda. War suldaankaas waa kee? Hawiyaha dabkiisii sita oo dooni amarkiisa. Oo waa reerkeena diid. Haa, waa Majeerteen nimankaasi. Okay, war waxaanu moodi lahayn salaadiintii kale. Haa, haddaanu sheekada fahamnay, detail baa ku dartay, detail. Okay, supporting detail baa ku dartay. Now we can get it. Ha, waa suldaan Keena diid. Yes, okay. Suldaan duuble daaraha khatiman badaha duunkooda, hawiyaha dabkiisii sita oo dooni amarkiisa. In la amray bay doonaya hawiyo. Amarna sii, annagaa Isaaq kala baabi'inayna, ma Habar Jeclaba annagaa baabi'inayna, ma Dhulbahantay wax yeelan awowgay ciil weyna annagaa addoontiisiiya. Waa Khaliif Axmed, Khaliif Aw Axmed wey, waa guba Habar Jeclo iska celinaya. Ma oran waxaan ahay nin Maxamuud Garaada, ma oran nin waxaan ahay Shirshoora, ma oran Dhulbahantaan ahay. Wuxuu yidhi suldaan duuble. Meel lagu nasto ma hadde, meel dabayl ka dhacso banqiya ma miyaa lagu nasan karaa? May, ma lagu nasan karo de. Orod buu kaga gudbay, orod buu kaga gudbay. Meel lagu nasto ma ahayn de, meel hawanaysa waa banqiya ma ahayd, kuma nasana. Wuxuu yidhi sida Cali Dhuux oo kale buu isna yidhi Khalifa Axmed. Yay ishayeen? Waxay ishayeen sida hadda ninkan la yidhaahdo Buur Madow uu abtiga ay ugu yihiin oo maalin kasta u socaayo, kaana abtiga u ahaayeen. Waxaa la dhihi jiray Salaan Carrabey. Nin gobob buu ahaa, laba gabdhoodna uu ka qabay, xidid buu lahaa. Gabar iyaga ana way dhashay, oo gabadhu yay ahayd? Gabadh Baar Samaa baa dhashay laftigiisa, abwaanka laftigiisa Habar Jeclo.
Isagana Hawiyuu ahaa, soo maahan Habar Gidir?
Salaan Carrabey wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Habar Jeclo u ahaa. Axmed Daahir buu ahaa Habar Jeclo, Axmed Daahir buu ahaa Habar Jeclo. Haddana wuxuu laba gabdhoodna wuu ka qabay Dhulbahante, hooyadiina way ahayd Bahar Sama ahayd, laakiin sida Buur Madow ugu daran yahay ayuu isna u darnaa. Markaas wuxuu leeyahay kaasay ishayeen. Markay iska celin kari waayeen, waa iyaga Khaliif Aw Axmed la hadlaayo. Markaas wuxuu yidhi: "Suldaan duuble daaraha khataman badaha duunkooda, hawiyaha dabkiisii sitoo dooni amarkiisa, baldayaay dad buu ii xigaa." Waana daraftay. Mid kalaa Buuhoodle ka qayliyey isagana oo Cilmi Carab la dhihi jiray. Muxuu yidhi? Waynu eegaynaa isagana. Waa qayliyey, wuxuu yidhi: "Tollaayey, Isaaqiyo Ogaadeen baan dhameeyey, ma noolin." Halkaas ka soo qayliyey. Muxuu yidhi? Haddii uu suldaankii ladnaa soo lalabo weerar, sida laxan baruura iyo hilbaha loo qashaad noqon. Haddii ay Majeerteen noo soo hiliyaan, waxbaanu iska celin karaynaa. Bay Mareexaan iyo isku raaceen nimanka la yidhaahdo Dhulbahante. Maxay isku raaceen? Annagu inaanu cid ku tiirsannahay maahee, keligay waxba iskama celin karno dee, in nala gacan qabto maahe. Haye, shalay Sayid Maxamed baa gacantana hayay. Markuu ka tegey meeshiina waxaanu noqonay xarig lama haystaan, meel iska hayhaabaya. Haddana Mareexaan baa gacanta nagu dhigay, xoogaa baanu noolayn. Haddana Isaaq baa gacanta nagu dhigay, xoogaa baanu noolayn. Markayna bahadilaan Majeerteen baa naga badbaadiy. Haddana Hawiyaan rartay oon maanta u reeranahay. Waa intaas. Haddaanan adigu badbaadinayn, ma badbaadi kartaan miya? Dad ma noqon kartaan? Yes, dad ma noqon kartaan. Marka ugaas, su-aasha aan hor dhigtay, adiga iyo iyaguba waxaad ka sinaydeen dowlad inaad ku nool tihiin, dowlad ku nool inaad tihiin. Markii dowladuhu dhacaan, xaarkaad cuntaana waxaa idinka dhaansada, iyagana Habar Jeclaa ka dhaansanta, idinkana waxaa idinka dhaansada Fiqi Maxamed iyo wixii lamid ah. Waxaana la idinka qaaraamaa TikToka Bilaal Bulshaawi iyo waxay ka helaan qaa wax la idinka siiya sadaqada. Yaa Alla wax siiyey, war waxa laga siiyo markaasaa boolis baano ugaas taasaa wax
Haye, waayahay, haadiya.
Waxaa markhaanti kuugu filan sug ugaas, waa soo kufinaya.
Jawaabtii waa ka tagtay de, waxna maada dhegeysanay, teleefonna waa iska gashay.
Maya ugaas, waa soo kufinayaa, sug. Waxaa la mid ah waagaas aan anagu dowladaha ahayn oo aadan lahaydeenna soo gaara. Waxaa la mid ahaa wadaad Ogaadeena baa Amxaaradu aad u bahdileen isla waagaas. Waa 1914-kii bay ahayd. Suldaankii Cali Yuusuf Keenadiid buu warqad u soo qoray. Wuxuu yidhi: "Suldaanow, sidii mira dardaalay bashuuqsadaaye."
Sidii miro berde baa lay bashuuqsaday. Ciise noolba bilcaamaha yagay barida haystaane. Muxuu ka wadaa? Wuxuu leeyahay Amxaaradii baa nabaha dishay buu leeyahay. Cishe noolba bilcaamaha yagii bay barida haystaan buu leeyahay Amxaaradii. Suldaanow sidii miro berdaa lay bashuuqsaday. Waa calacalkii waxaa la dhihi jiray. Dadku hadda waxa laga yaabaa inay is yidhaahdaan, waa ninkaasi muxuu ahaa Cabdinaasir waa sheegaysaa. Waxaa la dhihi jiray, Google garaya, waxaa la dhihi jiray Ugaas Maxamed Nuur Guure. Ugaas Maxamed baa la dhihi jiray, Maxamed Nuur Guure. Wuxuu caan ku yahay idaajaa baa ka sheekeynaya. Marka ugu dambaysa wuxuu dhahayaa, suldaanow wadaadkii ooy oo ku soo cabay dheh, wax noocaasa. Gabayga waxaa la yidhahdaa suldaanow sidii miro berdaa lay bashuuqsaday. Daaroodkan kale hadday yihiin sidii wax miro berde la bashuuqsanayo, bashuuq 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 bashuuq. Ilmaade rayaalow, hadhowdiina aftada kale hadhowdiina inaa ukaa ma dhamayn ukaadiye ukaada soo kufiina ugaas waa ka tagtay. Ilmaadeerow, hadhowdiina haddii Fiqi Maxamed idinka dhaarsanayaan, Solomadow idinka dhaarsanayso, wiilal Oromo ah baa sayidkii dhammaa oo aadka u qiimaha badnaa oo halyeygeenna ahaa intay dejiyeen, weliba wiil Oromaa ku kaadiyey, intuu sayidka dushiisii fuulay buu ku kaadiyey, saa ugu kaadiyey, saa ugu kaadiyey, saa ugu kaadiyey, saa ugu kaadiyey. Maalintii dambena waa la dejiyey, waa la daawanaya. Allah eega fiiri wuu ku kaadsay, alla eegka waaba maba gudneye, eeg maba gudneye baa lahayden. Daaroodka kale waa saas. Boolis maanow, daaroodkan ay leedahay maxaa daaroodkii cidlo ugu kala tuurtay? Inaadar waa wax noocaasa. Mid aanu shalay ka furfurnay Solomadow, maantana ummad kale u raran. Adigoo haddana weydiinaya Farmaajo maxaa u cayriseen, dee Hawiyuu midaynayay. Annaguna Hawiye inaanu midayno ma aanan rabine, inaanu midba meel u dirnaanu rabnay oo hadhowdii aan caalamka ku dhahno war dameerkan ina laka iibsado ma rabine, ina lala arkaanu rabnay. So wuxuuba ka dhigayba dad bini aadana. Annagu dad dameerihii aanu nidhi war ina lala arkaanu rabnaa ayuu wuxuuba ka dhigay dad nool oo bini aadana. Aryaa 91-kii aa loo noqo haaya, aryaa 91-kii aa loo noqo haaya. Ruuxii yaa mideeyey? Ila axad xoole abaa mideeyey oo aan khibradba ku qaadan wixii adeerka ku dhacay 91-kii. Markuu saa u dhaqaaqayna maxaa dhacday? In xabadda laga aslay. Yaa kaa aslay? Fiqi Maxamed baa kuu soo caanbaxay iyo Bilaal Bulshaawi. War 5 sanaad haysatay, maad wax dhacdaan oo 91-kii wixii idinku dhacay idinkoo abaara baad dhaqaajiseen. Maad shantii sano xoogaysataan oo wax dhuuqdaan meesha unukaale baa leeyahay. Waa meesha waa idinku dhacay. Maad dhuuqdaan oo hub qaadataan oo magaalooyinkiina abaartu dishay ceelal u qodataan oo maxaad ka faa'iideen?
Cabdinaasirow, inaad mudgal.
Marka in adeer waxaan kaga baxayaa, sug, in adeer waxaan kaga baxayaa, inaad hal maamaa baan kaga baxayaa. Waa kusanayna boolis maanow. In adeerow, markaan saa u eegay Farmaajo oo gaajo uga intuu ugu yimi Mareexaan oo gaajaysan, iyagoo gaajaysan ka tegey, aan ehelna la wadaago oo berri markii eber laga dhigo ay adiga ku soo qaylinayaan oo ay leeyihiin sidii Sharmaarka cilmi xariyan ay soo qaylinayaan, ayaa waxaa igu soo dhacday nin Caraba baa layidhi, raalli ahada gabdhow, nin Caraba baa waxaa la yidhi daaqad wuxuu ka fiirsaday nacja walkhuruuf macaamiloonaya. Nacja waxaa la yidhaahdaa laxbaa nacja la yidhahdaa, khuruufna waa wanka. Waa sheeka Carbeed. Ayuu daaqad ka arkay. Marka khuruufka hawl ba iska haystaa, hawshiisii buu haystaa, dhac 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 wuu la dhacaya. Saasuu u eegay khuruufkii, islaanta wuu u yeeray, yaa xurma, yaa xurma, yaa xurma, tacaal tacaal tacaal. Daaqaduu ka tusaya, shuuf hada alkhuruuf wanacja. Haa bay tiri, waan arkaa. War wankaan siduu laxda u galaya maaragtaa bay tiri. Haa, wuu la taagan yahay, wuu la dhacayaa buu. Markaase wuxuu yidhi, kayf hada alkayfiya, bal qaabkaa ka warran buu yidhi. Markaasay tiri, wallahi kuways aan samaynu yidhi. Wuxuu yidhi qaabkii khuruufka iyo nacjada samee. Cabaar buu la dhacayo, lugihii baa gariiray. Qaabkaa dee raggu ma samayn karaan. Lugihii baa gariiray, dhulku ku dhacay. Cabaar markuu lugihii gariireen oo uu naf noqday ayuu yidhi, naa iga tag, qaabkan qaab la samayn karo maa, qaabkeeni hore oo beerbeerka haa iyo waxayna baynu ku noqonaynaa. Ayuu soo istaagay daaqadu eegay, wuxuu wankii laxdi ka wardo, weli ma ku wadaa mise uu ka degay mise wankuna markuu hawshiisa dhamaysto badanaa intuu iska nasto iska seexdaa. Lac hawshaada markay qabso badanaa nooluhu waa saas, hawshooda markay qabsadaan lac bay iska yidhahdaan, ilaa culays baa ka dhacaya. Mise winkii waa iska hurdaa khuruufkii. Markaasuu yidhi, yaa khuruuf, waa ku qayliyey, war yaa wanow, yaa khuruuf, kharibta nafsak wa nafsii, alla yakhrib beytak. War yaa wanow buu yidhi, adna waad iskharibtay. Ila wuxuu moodin wankiina daalay sidiisii kale, adigu waa iskharibtay oo wixii aad samaynaysa waa adiganoo dhulka la jiifa. Kharibta nafsii, anna waa ikharibtay, wa nafsak, alla yakhrib beytak, labadeena bayna kharibtay, ina wereerisay. Ina adeerow, laba jeeraad madaxweyne ka noqotay Soomaaliya, labadii jeer annagana waxba nooma aadan qaban oo daaroodnimada wax nooguma qaban, adiguna waxba ma aadan qabsan.
Marka nacjadiina adigii baad ahayd, wankiina wuxuu ahaa ninka la yidhaha Farmaajo ah.
Ukaadi inaad wuxuu rabaa ha noqdee, ukaadi.
Adigu sheekadu kugu dhacday. Adaa rabaa inaad ka jawaabtide, adaa rabaa inaad ka jawaabtide.
Dhege.
Marka waxaan ku leeyahay
Maanta laga dhammaan mayside.
Marka waxaan ku leeyahay Kursigii Soomaaliyana qabatay, adigiina wax kama aadan qaadan.
Soo dhig, soo dhig.
Sheekh Maxamed baa kaa dhaansaday, waxaana sidii kuugu adeegaya wiilkii yaraayoo TikTok ka shaqaystay ee muxuu ahaa, Bilaal Bulshaawi baa kusoo caanbaxay oo family Bilaal Bulshaawi iyo family Sheekh Maxamed baa lagu yaqaana.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Horta
Maxaad marka is tidhaahdaa nin baad caydhisay, xilka caydhisay?
Ninka la Horta xil baad fiirinaya, horta fiiriday, horta qofka marka fiiri, diinta islaamkana way qabtaa qofka hadduu jahli yahay, jaahil yahay.
Xil adiga ku taal waa ka bax.
Aniga shaashada ii garaaca, dadka ii soo qoraya caawa qolku ma isbedelay, qolku isma bedelin ee waa sidiisii.
Fiiri.
Shaashada garaaca, shaashada qofkaan dhegaysan karin ha iska tago, ku socda.
Ha, qofka hadduusan uusan aqoon maadiya diini midna ka hadlaynin, dee waa lagu dambaabayaa. Macnihi anigu hadda ma caytamo, meeg qabiilna ma qaato, dee wax maaragtaay maalalacaya inaan ka hadlana ma rabo. Eeg, anigu Farmaajo dacwo kama ahayn, Farmaajoad cayrisana kuma dhihin. Farmaajo wakti baa la doortay, waktigiis intuu dhamaysto wakti dheeraada ku darsaday. Eeg, madaxweyne Soomaaliyeed buuna halkaasuu fadhiyey, Mareexana looma dooran.
Dadka gacanta ayo dadkaa soo qaqabanina dee, ilaa meesha sheekaa ka socotee. Dad baa caawa dhan waxay soo qorayaan Cabdinaasir yuuyi, Cabdinaasir wuxuu yahay, maxaa idinka galay? Sheekada dhegaysta, haddaadna dhegaysan karna iska taga, qasab ma jiro. Qolka annagaa soo furanay caawa, Cabdinaasir baa qolka iskale u furan yahay. Hadalku waa intaa.
Kaftan baa soo qabtay, kaftan waa legend, kaftan kaftan.
Acuudu billah, may kaftan, maasha Allah, kaftan soo dhowo. Ma cid baa ceeb ka sheekaysay? Cabdinaasir yaa naloo qaban, ma jeerteen ma majeerteenimada ma cid baa magan idinkaga ah?
Waa Qarshe waa ku salaamaya adiga iyo asxaabta.
Waa qaaday inaad- Ma jeerteennimada ma cid baa magan idinkaga ah? Ma jeerteennimada aad qolalkaa wiila saarantihiin Hawiye ugu
War boqor, ninkii muud buu ku galay, ku soco Cabdinaasirow, war Cabdinaasirow, ku soco.
Maya, abu soo
Ugaasku isagaa le baashiisa.
Kool baa soo galay, may, kool baa soo galay. Dii horta fiirday.
Ugaaskaa leh.
May, Cabdinaasir, horta dhegeysanaadeer anigu taariikhaha ka sheekaysay, waxaa ka sheekaysay dadku waxay isku yihiin inay isku hiiliyaan. War waxaan dhalashada Ilaahay baa keenay, meel la kala aadayana ma jiro. Dadkan waa dad wada dhashay weye. Amba Gaalkacaya waxaan kugu soo hiilinaya iyadoo dhagaal lagaa garaacayo. Eeg, waxaanu dadkan dad wada dhashay weeye. Hebel baa saas yiri, igu soo hiili, ilaa iyo aakhiro dadkan way istaageeri doonaan, waana dad wada dhashay. Laakiin waxaan rabaa siyaasad markii laga hadlaayo, han siyaasadeed iyo inaad Soomaaliya hogaamisana uu kugu jiro, waa inaad weel weyn ba wax lagu bar Ilaahay lagu baryaayo, waa inaad dadka kasbataa, waa inaad hoggaan dhaqankiisi yeelato. Hadda waxaad ka sheekaysa inaad saldana ahayd, inaad boqortooye ahaan jirtay, inaad ummadda hogaamin jirtay. Dee nin wax hogaamin karo inaad ama hogaamiye soo ahaa habdhaqankan male, absolutely waa inay ka muuqato. Qofku hadduu hogaamiye ahaan jiray oo boqortooye uu ka soo jeedo oo saldanad uu ahaa, absolutely waa inuusan cay iyo cunfi iyo nijaaso iyo maaragtaaye wax uu reebanayo qof gurata ah oo caytamayo oo aad moodaysa. Sometimes aa idhahdo niyow show waxa meeshaan ciwaankan ku dhex jiro. Qola waxaa jirtay kunkaboodana la dhihi jiro, halkaan joogi jiro oo sanka qabsan jiraa jiro oo codka naagaa iska dhigi jiray. Marmar waxaa is tirahda niyow ciwaanada qaarkood
Ugaas yuu ahaa? Laakiin ninkaasi waa maqlay horta, yuu ahaa?
Ukaadi, ma aqaan ciduu ahaa.
Maanta waa
Ikaadi, ciduu ahaa ma aqaane. Fiiri, waxaa micnaa ima samaynaysa, fiiri, waxaa micnaa ima samaynaysa.
Ha de marka ciddu ahaa ku sheegday, ugaas hanagu soo riixin balaayada, ciddu ahaa sheeg.
Ikaadi inaadeer. Marka waxaa is idhahdaa warniyow ciwaanada qaarkood ma wax cod naageed ma cod rageed iska dhigayaa meesha ku jiro? Rag dhaqankaa male, weliba rag boqortooye ah oo saldanad fac weyn ka soo jeedo. Dee inaadeer saa uma fikiraan inaadeer. Marka aniga waaba kuusoo gaabinayaa, shaqaan ku jiraa. Dee reerna inaan caayo ma rabo, reerahana ma caayo, laakiin siyaasaddan ka hadlaa. Inaadeerow sidaan si Soomaali aad ku hogaaminaysaa.
Ugaas, laakiin shooladda adaa ku soo ciiray.
May, wallahi maaha.
Marka Ha ila ugaas, shooladana idinma haysan, adaa ku soo ciiray.
Inaadeer fiirday. May, fiirday. Inaadeer maya, wallahi maahan.
Inaadeer haddaa saa u jilicsan tahay oo dabada jeedinaysid.
Wallahi maahan inaadeer.
Inaadeer shooladda adaa ku soo ciiray.
Anigu taladayda waxaa weeye rabtaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Ummadda Soomaaliyeed inaad hogaamisaan haddaad rabtaan, habdhaqankan waxa laga bedelo.
Weliba hadda waa kuu naxariista anigu si gobonimadaan kula hadlay.
War Soomaalida
Oo inaan rabno annagaa rabnaba inaan cid hogaamino, inaan walaaqnaan rabnaa, saa u walaaqno. Intaanu la gaarnana waa gelinaynaa, intaan la gaari wala gelina qoorahan saa ugu walaaqaynaa, saas waa ka wasakhaynayna qooraha iyaga timaha laa saa ugu walaaqaynaa. Maanaga rabnaba inaan la karaameeyo, cidna karaamo kaan rabno.
Caawa Boqorka caawa waa
Ya, wuxuu ku leeyahay talaan ku siinaya, talada annagana siinaysa maad wax ku noqotid.
Horta Cabdinaasir
Meeshaan la gaarnina waa gelinaynaa, meeshaan la weynana qooraha ku walaaqaynaa.
horta Cabdinaasir Ninkii booliisman ahaa horta suu siyaasad ugu jiray
Cabdinaasir
Acuudu acuudu.
hiidkaa gaaray, ma garatay? Sida caadiga wuu soo wada baxay odog, miisku soo fuulay. Marka halkaasaa uga haraynaa, hore u soconayna. Wallahi miisku soo fuulay bilah.
Aan arkay.
Ma waxaan miiska la soo fuurin baa boqorku caawa waxuma reebane.
Waa lasoo wada baxay wallaahi bilaa majeerteenki waa laga qaybiyey. Mid baa wuxuu ku leeyahay salaanta saas bay u bixiyaan.
Salaanta saan bay yeelaan. Wax aan lagu caayin mala reerkaa dhabar adagkaa. Haddana waa noolyihiin, waa soo jeedaan.
In adeera cudbiyey, hal kelmad baan ku dhahay.
War qofka markaa wax ka tari weyda, dumar bay ku caayaan moogta. Markii wax laga qaban waayo Majeerteenka.
Jiraan weyneeykaadiisa ku soco.
Ilma adeerayaal, hal maya, hal kelmad baan dhahaya bas keliya. Horta Majeerteenka hal baan u sheegaya. Wallaahi qolol baan soo maray. Ilma halkaa tala ahaan baan Majeerteenka one minute la hadlaya. War horta walaalayaalow, saddex qolo oo Majeerteenka ka mid ah haddaad aragtaan ka dhaansada. Ilaahay baan idinku dhaariya, ka dhaansada saddexdaa qolo. Qolo waxa weeye hoos bay waxay kugu soo qorayaan: adigu qol kastaa saaran tahay, adigu dadkoo dhan miyaad caynaysaa, adiga dadkoo dhan makaama nabadgelayaan miyaa, annaga noolooma qabto. Qoladaa markaa aragtaan ka dhaansada, xataa haddaad qabiilkooda oo taqaanin ka dhaansada, ku baadila. Waan ku aqaanaa, adigu hebel baa tahay, hebelka doqonkaa baa adeer ku ahay.
Kabadi ku dhiiglayaasha.
Kuman ku dhiigla ma waa kuwa dhaqamaayo Majeerteen.
War waa najaas kuwa aan garanayo wey. Aar diliya haddoo kale, aar diliya haddoo kale, aar diliya hadda arkayseen waa in adeerkay waan aqaana, abtina waanu ahay, waan garanaya yarka hadda dee aan ku dhahay Idris Ugaar wey, waan garanaya, waan aqaanaa, abtina waanu ahay. Kaasoo kale markaa aragtaan
Anigana hooyadiis baa ayaday ahayd, ayaday.
Ah, exactly, waa taa dhahaysa, waa la ciilay islaanta, waa waxaa guursanin reer Khalafa, kulishi reer Khalaf baa ka yaraadaa bahdilay. Kuwaasoo kale markaa aragtaan bahdila, waa kuwa saas soo qoraya: annagana looma qabto, waa mulaaxu adeer u yahay.
Hadda kuwa kubooda dhashay kaanaaba aqaanaba kuwii kubooda.
Wakaa wada kuwaas ka xirta. Qolo kale aan idin sheegaya, adoo qol saaran ma aragtay qolo qoladaa la haysata iyagoo Majartina arkaysa calanka Puntland wata oo hebel iyo hebel au garanaysid, bay qofkii kaa soo horjeeda aad rabtid bay lacag u dirayaan. Maandhowta arkay aniga waxay nagu dhacday nabadoon qol aanu saarnay iyo Cumar MJ waanu badnay, dhinay kale u direen, niman Dhulbaantay u dirayaan. Saasaan u egnay, calanka Puntland bay wataan, waa dir mulaaxo, haa mulaaxay matalaan, nama matalaan annaga. Kuwa markaa aragtaa meelaha lacagta ka dirdirayana oo adigoo lagugu dhegan yahay, hadday ku daawadaan meelahooda iska daaya, laakiin haddaa aragtaan iyagoo dhinac kale u diraya oo la leeyahay baashi waa lacag, ogow lacag baa loo kala sareeya. Kuwaana markaa aragtaan ka dhaansada, mise aragtaan ka dhaansada, waa qolo kaloo dulli ah. Qolo kale aan idin sheegaya, intay qolo soo furaan oo dad kala soo qabtaan bay waxay ku unsadaan. Waa Suldaan Keenadidii kooxdiisa waad garanaysaan, mas-uul sare iyo way badan yihiin dee, Cadduun iyo baa ka mid ah, waxba laysu qarin maayo, way aad bay u tiro badan yihiin. Bilaaya intay soo saaraan ee halkaa ku unsanaya waxay leeyihiin: "Ku soco, ku soco, wax walba dal xoreeyo ku soco, waxqabadka dal xoreeyo ku soco." Markaasaa leeyahay ugaaryahanka hore ku soco, ku soco mulaaxo. Qolyaha noocaasa oo madaxweynaha intay iyo dowladdeena qol usoo furaan dadka kale yidhaahdaan soo qabsada ku cay, hadday iyagu caynayaan, I don't care, waa mucaaradka Puntland. Kuwa saddexaadna waa kuwaas marka aragtaan halkaan anagoo ku baadilan. Kii hadda ING wuu fiican yahay, ING na qolalkeenu yimaadaa oo waa mucaarad caadiya, waa nin odaya ninka hadda aad arkayseen, nin oday ING. Qolal kalena ma tago oo madaxda kama soo caayo. Qol MJ unbuu tagaa, mucaaradnimadiisa tuurtaa, wuu ka tagaa. Ninkaasoo kale waa nin goba runtii. ING ninka ugu hornay xoogaa iska caqligiisa waxaa ku jira gabar yar Abgaala oo waddankan la yidhaahdo Turkiga wax ku baratay baa gumaysata. Maalin dhexaas waxa lagu yiri, waxay labada ilmood baan kaaga tegaya. Markaasaa ilmihiigu kala ma tageena, mid kale oo nin hore u dhashay oo isagana weyn oo madaxa looga jiro oo cunug yara uu isna hayaayo kuma tagay oo labadii kale ka dilaya. Markaas wuxuu leeyahay: "Cunugaan iga qabo, na cunugaan Xamar iyo ku celi meeshiisii ya na cunugaan haddii naa cunuga ka celisid gabadha oo tiraa war beledii dhashay u geey." Cunugii kalena wuu wadaa, cunug kale oo kallada oo ay gabadhu nin kale u dhashay. Markaasuu ilmihii kale labadii ilmood ka dilaya oo hororda. Waxaan ku yidhi ilmo 9 jir ah, labadan isaga u dhashay waa 2 jir iyo 3 jir. Waa war labadan yuu kaa dilin ING oo orod naagta waxa ku tira ilmaha iska celi oo u celi meeshii. Maya walaalo, waxaan ka baqayaa Xamar cadda ilma adeer yihiin oo madaxweynuhu sheegaya Xamar baana laku dilaya, gurigana dowladdaa naga bixisa. War adigoo Ilaahay nin
Cabdinaasir Cabdinaasir adaa ku watay ING waa nin Meelaha kaa soo shiidi mafahant, ninkaan ING yidhaahda baa dhowr jeer baa nin odayga waa mafahant.
Ha, marka waa idin soo celinaaya. Waa nin oday haa, meelahan unbuu inta cilada Gurigii unbuu ku baadilay.
Laakiin kuwan kalaan daran. Dhib dhib malaa qof walba waa iska
Marka ka gudba guriga unbuu ku baadilay.
Magaca Taariikhdiisa hal mar idinkaga sheekaynaya anigoo qol saaran. Codkaas dhowr meeloodna waan ka daaray, qofkii joogaa jooga, haddana waan ku celin karaa, ku celi haddii lay dhaho falanqeeye ma aqaani qunsulka inay ogaayeen.
Eer ku celi, anigu waan jooga habeenkii, ku celi, Ilaah baan ku
Ku celi, ku celi, noo shid, noo shid.
Mobeelkii baan
Dad baa moodaya inaynu aardila iska haysano.
Ha, ilma adeerayaalow fiiriya, qolkaas waxaa lagu caayiyey Majeerteen, especially Maxamuud Salebaan baa aad loogu caayiyey, Cumar Maxamuud baa xoog loogu caayiyey. Wuu yimid, wuxuu yidhi: "Raalli ahaada ilma adeerayaalow, ha noo qabanina qolyahan Cumar Maxamuud baa la yidhaahdaa, dowladdii Siyaad barbarkaday ku gurtay, gabdhahay batari kaga gurtay, ha noo qabanina. Hadday dowladda Puntland dunto hee."
Waxay idinka baqayaan idinka. Raalli ahow geesiyo, yuu raali gelinaya geesiyo faa'isiya aarkii dadkan soo jabsaday dee soo kala harnay oo markay qarsho arkaan wax isjiiraya wuu raali gelinaya. Markaasuu mid abga wuxuu ahaa.
Waqtigaan gelinana waan ku guuleysanay. Haddii adinka aad tihiina dhowr iyo toban sana aad joogteen Laascaanood, Somaliland waa ku taageersaneedeen. Xasanna hadduu dowladnimo ka hadlayana, markii caleemasaarka 4 bilood ku dheganaay, muxuu ugu dheganaa ilma adeeryaalo? Xasan waa la bariyey garkii jilbaha, xitaa garaadadii ayaa Muqdisho ugu tagay. Haddii ataa fiirisaan, maxaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo u diiday inuu Xasan Sheekh Maxamuud isla sawiro ama la kulmo? Garaadka guud oo diiday in dabinka udhiga Xasan Sheekh Maxamuud yiri ani kuma jiro, wuxuu dad iyo tol kala geenayo ani raali kama ihi. Garaadka asoo fiiro dheer wuxuu yidhi Xasan wuxuu noo abaabulayo oo wax meel noolaga soo guuriyey ee shalay Somaliland maxaa lagu diidayo? Soomaaliya wax kala meel ka laga keenay inna lagu dhaqaan diideyna, annagoo walaalahayna Warsangeli inaan kula dhaqanno raali kamanihi. Sidaa darteed waxa aniga aan dhibsaday qof kale u qaadi maayo. Xasanna wuxuu noo wadaa inuu Qaatumo naga tirtiro, dastuurka bedelo, calanka bedelo, nidaamkana bedelo oo maamul cusub sameeyo. Waxaana ka wanaagsan inuu annaga Dhulbahanto fadhiisano, nidaam samaysano oo horta marka hore gudaheena heshiino, kadibna Puntland la fadhiisano, dastuurka kala gurano, nidaamka aan markaan ku heshiino aan dhahno walaalayaalow dhulkaana goosanayna marka nasiya si maamul aan u noqon laba maamul isgarab taagan. Dadka walaalaha gogol ay wax ku dhamaystaan. Puntlandna diyaar bay noo ahayd inaan dastuurka ka wada furno oo arrintan intii la furo dastuurkii laga wada hadlo si toosa loo kala guuro, balse Firdhiye waa diiday. Wuxuu rabay in maqaayadiisa inay u shidnaato. Haddana waxaa ii caddeynaya Firdhiye inuu abwaankaba isaystaan. Hadalkan hore waxaa u sheegay ambasador, waxaa u sheegay Camey, wuxuu yidhi war ninkan kursi dhiig lagu koray Firdhiye hadduusan ka dhaqin muddo yar labada ma wada shaqeyn doonaan. Xildhibaanada oo Xasan Sheekh Maxamuud keenana magaalada Laascaanood ee ku matala beesha Warsangelina waa tahriibayaal oo lasoo aruusho, lacagta hadday qaataan waa iska tahriibayaan, qof kastaba danu u yimaado meesha. Haddana markii lacagtii Sacuudi la keenana waa tii laisqabqabsaday, abwaanka iyo Firdhiyana waa tii hooshooda la galo in la xaliyo. Marka reer Puntland waxay taagan yihiin annaga markasta waxay dan noo tahay horumarkeena ku jirta waqooyi bari Soomaaliya dhaqaaqdo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa inay ku jirto annaga raalli kama nihin. Kaas waxaan u naqaanaa inay Qaatumo wixii ka dambeeyey inuu maqaayad Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay, maqaayad Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay inay tahay. Haddiiba Firdhiye oo wax yar tallaabo qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud la tashanayo, taa waxay kutusaysaa maamulka in meel looga taliyo. Laakiin Firdhiye iyo saaxiibiis waxay ku doodayaan in siyaasadda ay la shaqaysaa Villa Soomaaliya dantooda ku jirto. Hore madaxweyneyaal badan oo noo soo mareen, laakiin maxay abaar noo galeen? Meesha waa lagu tartamaa siyaasadda, ma aan qof kastaba meeshay dantiisa ku jirto. Madaxweyne Firdhiye waxaa loo dhaariyey wixii maslaxadda ku jirto waqooyi bari Soomaaliya inuu ka shaqeeyo, geed dheer iyo geed kaaban ha u korey inuu ka shaqeeyo. Garaadada Muqdisho tageen, Xasan Sheekh Maxamuud waa la kulmeen, way baryeen. Intaas waxay u sameynayeen inay maamulkooda ay u helaan maqaam sare, waana u heleen. Marka siyaasadda laisku haya ayaa ah Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu ka arkay fursad inuu nimanka Harti kala furo, waqooyi barina u adeegsado, Puntland wuxuu kula diriro. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.